Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax iyo xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Mudane Cumar Cabdirasaaq Xuseen ayaa hogaaminayay howlgal iyo kormeer dhowr saac qaatay oo ay ku tageen qeybo kala duwan oo ka tirsan degmada Daynile, kaasoo ay ugu kuurgalayeen xaaladda nololeed iyo midda amni ee degmadaasi ka jirta. Saldhigga booliiska degmada Daynile ayay mas-uuliyiintan socod dheer ah ka bilaabeen iyagoo aan wax gaadiida wadan. Waxay socod luga ku marayeen wadooyinka xaafadaha mara si ay ula kulmaan bulshada iyo ganacsada reer Daynile. Waxaana ujeedka kormeerka socodka uu yahay mid uu maamul gobolka Banaadir ku dhiirigelinayo nabadgelyada iyo horumarka caasimadda, iyadoo inta ay kormeerka ku jireen booqdeen mid ka mid a garoomada ay dhalinyarada ku ciyaaraan kubadda cagta, halkaasi oo ay kula kulmeen tiro dhalinyaro ah oo ay ku bogaadiyeen in ay si wadajir ah uga qayb qaataan xasiloonida iyo horumarka degmadani. Kormeerka socodka oo waqti badan qaatay ayaa mas-uuliyiintan waxay sidoo kale ku mareen qeybo ka mid a duleedka degmada Daynile, iyagoo socday in ku dhow 11 kiilomitir si ay u qiimeeyaan xaaladda guud, nabadgelyada degmada iyo shaqada ay hayaan ciidamada amniga. Gudoomiyaha degmada Daynile Maxamed Abuukar Jacfar ayaa ugu horeyn kormeerkaasi ka warbixiyey.
Waxaan kasoo bilownay isgoyska Efka Xalane, Ciise Cabdi aan soo marnay, saasaan usoo gudubnay. Waxaan kasoo laabanay ilaa iyo waxaan gaarnay meesha la yidhaahdo Daarusalaam. Dhinacaana usoo leexana, haddana waxaan kusoo laabanay degmada, xarunta degmada Dayniile. Intaasna wax dhiba sooma arkin. Shacabkii aan la soo kulanno oon soo aragnana farxad ayaa ka muuqatay iyo inaan wax dhiba aysan qabinin. Wixii aan weydiinana waxay nooga jawaabeen si sax ah.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax ayaa dhankiisa sheegay in maamul gobolka Banaadir oo kaashanaya hay-adaha amniga ay ka go-an tahay sugidda amniga caasimadda iyo sidoo kale horumarinta bilicda magaalada Muqdisho.
Dhowr meelood oo kala duwan xaafadaha degmadu ilaa iyo Gubta Ciise Cabdi iyo meelo badan oo degmada ka mid ah aan la kusoo marnay, shacabka degmada iyo xaafadihii kala duwanaana aan soo marnay si aan u qiimeyno amniga iyo ciidamada rondooyinka sameynaya. Waxay noo ahayd howlgalladeeni caadiga ahaa oo aan ku joogteynayno shacabkana aan ugu dhowaanayno si aan u ogaano xaaladda shacabka iyo ciidamada u dhexeeya. Degmadan waxay uga duwanay degmooyinkii habeenadii kale aan booqanaynay. Magaalada waa ka baxsan tahay, meelo badan oo magaalada ka baxsan ay lahayd. Runtiina sidaa aragteen, dadka iyo dhallinyaradana aaday usoo dhaweeyeen oo qolo walba waxay noo sheegayeen dareenkooda iyo sida ay u rabaan iyo culayska amni oo ay qabeen. Sida dhallinyarada hadda aan soo aragno guddoomiyuhu sheegay, waxaan rabnaa guddoomiye adiga iyo maamulkaagaba inaad joogtaysaan, annagana waa idiin imaanaynaa intii karaankeenna ah. Ciidankana runtii waxaan ku boorinayaa sida ay waqtigooda iyo juhdigooda u geliyeen. Insha Allah kormeerkan waa kormeer joogto ah oo 17-ka degmo aan ka sameynayno habeen walba.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.